Waxaan dhihi lahay hadday dad qaraabanimo awal isku barta haddaan nahay, gabadhaydii wax jawaaba ha iga soo sido, hadday dhimatay, hadday noosha, wixii ayada ka dambeeyo, hadday calalla ayadii dhimatay, wixii ka dambeeya oy dhashay inay jawaab iga soo siiyaan aan rabaa, geriya nolol.
Ma fiicnayn, waana qalad ka dhacay hooyo in gabadheedii oo 12 sano jirto gabadh ay is-yaqaanaan ay usoo dhiibto oo Muqdisho loo soo kaxeeyo, Ceelbuur laga soo wado. Laakiin waa duruuf xilligaa jirtay dhowr iyo 30 sano ka hor. Ilaa iyo hadda gabadheedii gacan kuma hayso. Qofkii ay u dhiibtana ma hayso, gabadhii ma hayso, wixii dhan waa wada maqan yihiin. Weliba gabadhu waa agoon, dibna markaasi uma helin. Hadda waxay taqaanaa gabadhii ay gabadheeda u dhiibtay 12 jirka ahayd, ninkii qabay, qabiilkeedii, meeshii ugu wardambeyday iyo magaca gabadheedii. Laakiin haddii waxaa laga yaabaa gabadhaas ku dheeda inay hooyada raadinayso amba loogu sheekay hooyadan dhimatay. Aan waafajina marka hooyana ilmada aan ka tirno. Saaxiibadaanu jecelnahayow, muuqaalka marka hore share ku bilaaba. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riye. Muuqaalkan waa mid kale oon isleeyahay haddii aad la garab istaagtaan guulaa laga gaari karaa, sababtoo ah muuqaal walba garab istaaggiina ayuu ku guulaystaa. Facebook pageka saaxiibada igala socdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. 800 dad ku dhawaa igu xiran, 1 million dhawaanaan gaaraynaa, waan hubaa inaan gaarayno. Balse haddaad iga dhiman tahay, follow uun dheh. Maalmahan 1 million gaaro lagu faanayo, saan ugu faano annagana follow noo dheh. Follow ilaagtaada noo muhiima. Saaxiibada igala socda YouTube channelka waxaan leeyahay 1 million subscribe ay ka bilaabataa. Muuqaaladeenu nus million way dhaafeen, annagana 500 xataa weli ma gaarin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ta nagu boobto, muuqaalkaana maamadana u share garayso si garab markaa ay hesho. Waa lagu share garayna muuqaalka. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga Faaduma Cali Cabdiyaa la yidhaha.
Maama Faadumo
Oo ku magaca dheer Faaduma Cali Faroole.
Faadumo Cali Faroole. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Hooyo, halkee ka timid?
Magaalada Xamaraan hadeer ka imid. Gobolkan ku dhaqmase waa Ceelbuur intii ka baadiyeyda.
Degmada Ceelbuur. Barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir ayaa marti ku tahay. Maxaa usoo booqatay barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan usoo booqday, waa la ii faaniyo, waxaa la yiri barnaamij baafinahoo Ilintira la yiraahaa jira. Ilintira qof walbaaba nasiibkeeda Alla ku guuleeyaan iri. Saasaan kuu soo booqday oon kuu soo aaday oon kuu soo weydiistay.
Haye.
Marka waxaan rabaa wixii Ilaahay kugu guuley jiray, intii Ilaahay guuleeyey kama
nasiib xumide.
Kama nasiib xumiya.
Waaya maama, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa amba aada baafinaysaa?
Waxaan baafihaa oo iga maqan gabar curadaydiiya oo iyadoo 12 jira aan islaan gacanteed ku ogaay, kabacdina gadaal aysan iigu soo celin.
Gabadha magaceed?
Xabiiba Macalin Xuseena la yidhaah.
Xabiibe Macalin Xuseen yaa u dhiibtay?
Waxaan u dhiibay islaan la yiraa Khadiijo Maxamuud Ismaaciil oo ku magac dheer Khadiijo Libaaxo.
Maxay ku ahayd islaanta?
Islaantu gabadha aabaheed ay qaraabo ahaayeen. Waa kaas oo heer ayeeyadeeday ahaayeen.
Halkee deganeed oo ugu dhiibtay gabadha?
Ceelbuuraan ugu dhiibay.
Haye, sababta?
Xamarayna la soo gasho.
Sababta gabadhaada ah qof kale ugu dhiibtay maxay ahayd? Maxaa dhacay?
Waxaan ugu dhiibay qof heer miyiyaan ahaaye, waa kuu shaqaalaysiihaa i tiri. Kabacdina waxaa iska dhacay dagaalkii Siyaad Barre.
Meeqa sana jirta gabadhaada?
12 jiray ahayd. Waa kaa.
Waayahay, 12 jir ay ahayd, waa Maxamed Siyaad ka hor. Waa intuusan dagaalka dhicin ka hor waa.
Intuusan dhicin ka
Qiyaas ahaan ma qiyaasi kartaa meeqa sana laga joogaa is leedahay?
Wax badan lagama joogo, hal sanaa laga joogo hadday badato. Aniga se iima qiyaasan, haddaan isku dhaliilase waa hal sanaan isleeyahay.
Hal sano oo dagaalka ka hor ah ilaa iyo dagaalka wixii ka dambeeyey.
Si fiican.
Waa 30 iyo dhowr sano. Waayahay, gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Soomaali waxay ka ahayd naag Waxay ahayd Hawiyaah. Hawiyana waxay ka ahayd Maxamuud Hiraab. Aka.
Waayahay. Gabadhaada markii dagaalka uu dhacay kadib ma raadisay oo xog iyo akhbaar iyo wax ma laga helay?
Qof reer baadiyahan iska ahay, ilmaanan agoomahaanan hayo, ilmaha adoogood markaas ka bacdiyo dhinta. Qof agoon leeyahuna mehi la arka ma aadi karin. Haddoon dhalimaysdho waxaa ayada ka dambeeya ay ii koreenaan magaalada aan imid.
Aad timid. Haye.
Haddadaan dhowaan baa imid oo xanuun i keena.
Waayahay.
Marka saasaa hawshan iyo maqnaashaheedii yaa isla kulmay.
Gabadhii ninkaaga ay qaraabada ahaayeen oo aad gabadhaada u dhiibtay intee ku dambeysaa lagu yiri?
Haa. Horta dadkii Madiina ka qaxeeyaheedaan maqla saan maqlay. Kabacdina wadankaas Kismaayood waa gaareenaa leeyahay. Kismaayona Nairobi beenta waa ka aadeenaa leeyahay. Wax warahoy isoo tabidana ma leh. Intaas anaa raadaayo goobaye. Wax jawaabana ima soo siin. Gabadhaadi waa dhimata waana noosha ima soo dheh. Marka beentii ka bacdi dad dhamaan iri waraaja gabadhaasoo haddaad igu taqaaniin islaantu xeer Ceelbuur waxay ahayd caana oo la yaqaan. Marka gabar islaantii Nairobiyay ku dambaydaa warkii beentii igu soo haaday. Marka saasaanan aanan xog badan aanan uga hayn warka dadkuna inuu run yahay iyo inuu been yahay ma kala bixi kartid.
Waxaa laga yaabaa in ay muuqaalkan daawato oo muuqaalkaaga uu gaaro.
Waa dhici kartaa.
Maxaa u sheegi lahayd? Maxaa ku dhihi lahayd?
Ma islaantii mase
Islaanta iyo gabadhaada labadaba.
Waxaan dhihi lahay hadday dad qaraabanimo awal isku barta haddaan nahay gabadhaydii wax jawaaba ha iga soo sido hadday dhimatay hadday noosha. Wixii ayada ka dambeeyo hadday calalla ayadii dhimatay wixii ka dambeeya oy dhashay inay jawaab iga soo siiyaan aan rabaa geriya nolol. Marka dad dhamaana raadraadiyo markii la raadraajay waxaa laygu yiri islaantii odagii ay ilmaha u dhashay iyo ayadiiba waa dhinteenaa igu soo haaday. Waayo dad raadiyey oonaan anagu ka hortegin waaye dad qaraabaha iga soo sheega. Marka waxaan ka codsaa wixii ka nool Caruurteedii iyo farmalkeedii iyo wixii yaqiin oo adigu aan degmo ay isku ahaayeen inay wax jawaaba iga soo siiyaan gabadhaas nolol iyo geeri.
Caruurteedii familkii. Maxaa dhihi lahayd gabadhaadana?
Gabadhaydii hadday nooshahay haddaysan qataarayn ayadaaba ila soo hadli laheedaan isleeyahay. Iyo ciddaadi waa la atala yiriyaa dadkan in xunsheeg waaye ma ogta.
Sax.
Wax kastaa kaa suurtaaba.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee daawanayo dadka caawiya muuqaalada u sheergareeya ee dadka wax la raadiyay maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa gabadhaas iyo ciddaasoo dhan wixii yaqaanaa inay iga soo baaraan dejiyaan oo gabadhaas maqal iyo arag wixii ay arkaan inay jawaab iga soo siiyaan aan ka codsahaa inta islaama.
Waa gartay. Hadda adiga marka waxaa joogtaa Muqdisho joogtaa.
Muqdishoan joogaa haddee.
Maama, waxaa suuragala marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya ku dhahaya gabadhaada meel hebele joogtaa oo been kuu sheegaya lacag soo dhiib intay ka baxda ku sirayaa jiro. Taasna inaad ka foojignaataa la rabaa.
Si fiican.
Ha, waa jeclaan lahayn gabadhaada inaa hesho. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa adoo faraxsan oo gabadhaada inaa nagu soo laabato. Waxaa loo baahan yahay telephone number meesha lagugu qoro oo lagaa soo waco.
Weliba waxaan kaa hilmaamay islaanta ninka ay ilmaha u dhashay Cilmi Cawadaa la dhihi jiro.
Qabiilkiisuu ahaa?
Qabiilkiisu Daarood u ahaa.
Ha.
Majeertayna.
Islaanta magaceeda marka lanoogu celi.
Qadiijo Libaaxa la yidhaha, Qadiijo Maxamuud Ismaaciil.
Gabadhaadana magaceeda?
Qadiijo Libaaxa ku magac dheer.
Ha, gabadhaada magaceedana?
Xabiiba Macalin Xuseen.
Maasha Allah, waa yahay. Waan jeclaan lahayn in la helo telephone number noo sheeg.
Oo aabaheed lagu naanayso Macalin Januune.
Macalin Januune, ha.
Ha.
Telephone number noo sheeg meesha kugu qorno oo lagaa soo waco.
Kayga soo maaha?
Ha.
Furuhu waa 6.
+25261 furaha 6 waa.
Furuhu waa 6.
Haye.
91.
91.
34.
34.
55.
55.
Ah.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa hooyo, iska taxadir insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn adoo faraxsanna noo soo laabato.
Maasha Allah, Allaha noo kaso.
Aamiin yaa rab. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hooyadaana aad garab istaagtaan, xanuunka iyo murugta aad dhaafisaan. Ilaahay ha noo rumeeyo hadafka iyo yoolka aan leenahay ah in la wada gaaro qalbiyo faraxsan, qoys midaysan insha Allah.